Iyo dowladda in layska horkeeno waxay nooga dhigan tahay, haddii Ilaahay kuu roonyaa, gacmo kale inay ku jiraan bay nooga dhigan tahay annaga. Xaalad xagjirnima bay nooga dhigan tahay. Midnimada dadka reer Puntland iyo guud ahaan gobolka, midnimada gobolka Mudug iyo guud ahaan reer Puntlandba muqadas weeye, in la ilaaliyaa muqadasa. Dadka cibaadaysanaya oo dhowrka kun oo qof oo halkaa isu yimid oo aan banaanbaxa ku talagelinin, oo caruur iyo culummo iyo dad waayeela iyo dad masaakiin oo jilicsan ay Ilaahay dartii isugu soo baxeen inay ku caabudaan oo salaada ku ogaan, inay fidno iyo dhib ka dhex abuuraan oo qalalaasa ka dhex abuuraan oo buuq laga dhex abuuro oo ammaanku faraha ka baxo oo meeshaasi nabadgelyo xumo ay ka dhacdo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee qaybta dowlad goboleedka Puntland, Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade, ayaa ka hadlay xarig lagu sameeyey dhalinyaro lagu qabtay magaalada Galkacyo Saaka kadib markii ay dhigeen mudaharaad kooban. Dhalinyaradan ayaa cabasho nabadeed ka muujinayay xaaladda nadaafadeed ee magaalada Gaalkacyo, iyagoona mudaharaadkooda ku qabtay garoonka Cawaale Stadium ee lagu ciyaaro kubadda cagta xilli lagu guda jiray salaada ciidda ee Saaka. Gudoomiyaha gobolka Faysal Sheekh Cali ayaa sheegay in amniga magaalada uu yahay mudnaanta koowaad, islamarkaasina la aqbali karin abaabul aan sharciyeysanayn oo carqaladeyn kara xasiloonida gobolka. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey dhalinyarada saaka cabashada sameynaysay in dadka iyo dowladdu ay iska hor keenaan, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka mar uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo oo xarunta gobolka Mudug. Wuxuu kaloo uu ku eedeeyey dhalinyarada cabashada sameynaysay inay amniga khalkhalgeliyeen.
Waxaas banaanbaxa iyo dadka isku dirkiisa iyo dadka kala dilkiisa iyo dadka iyo dowladda in la iska horkeeno waxay nooga dhigan tahay, haddii Ilaahay kuu roonyaa, gacmo kale inay ku jiraan bay nooga dhigan tahay annaga. Xaalad xagjirnima bay nooga dhigan tahay. Midnimada dadka reer Puntland iyo guud ahaan gobolka, midnimada gobolka Mudug iyo guud ahaan reer Puntlandba muqadas weeye, in la ilaaliyaa muqadasa, in aan haddii Ilaahay kuu roon yahay wada ilaashanaa muqadasa, in aanaan burburin baa muqadasa, in haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii aan kala tabanayno ama cabasho ah si tartiiba isugu sheegno oo qaanuunka iyo dastuurka ogol yahay baa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaan dhammaanteen, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ka wada digtoonaano qaska iyo buuqa iyo shidada iyo dhibaatada iyo rabshadaha waxa abuuraya, inaan ka wada digtoonaana la rabaa.
Isagoona xusay in ciidamada ammaanka ay si waafaqsan sharciga ay u xireen dhalinyarada si looga hortago khalkhal amni. Gudoomiyaha sidoo kale waxa uu ugu baaqay bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, inay codkooda ka muujiyaan si nabad ah oo waafaqsan nidaamka dawliga ah, ayna ka fogaadaan falalka keeni kara dhibaatooyin horleh. Warar ay heshay Kaab TV ayaa sheegaya in dadka la xiray ay ku jiraan labo ka mid ah dhalinyarada u ololeeya wax ka qabashada nadaafadda magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in la xiray agaasimaha idaacadda Raadiyo Gaalkacyo, Maxamed Cabdicasiis, oo haatan ku xiran xabsiga magaalada. Ibraahim Cabdulaahi, Sakaab TV, Muqdisho.